Hablaheennu way ka duwan yihiin dhallinyarada kale. Inamadu mooji meelay ku habsaameene, hablaheennu qiimay leeyihiin. Waa taa lagu celceliye de halkaasa maragaba ka ah. Ogahay lacagta dalka loo soo diro hablaa soo dira, hablo majority hablaa soo dira. Ilaa maalintii aan shaqadaa la bilaabay, liisaska noo yimaada 70% waxaan odhan karaa waa hablo. Yaa dadka culimada, ardayda ammaanta leh oo ah ardaydii ugu fiicnayd sida la sheegay qur-aanka ka qalin jabisa. Arday badan waa haysanaa, laakiin kuwani waxay kaga duwan yihiin sida culimmadu inoo sheegtay, waxa weeye arday qiimo leh oo qur-aankii jaamacaddii ka soo qalin jabiyey. Ardayda waxbaa dheertihiin. Weliba waxaan si gaara u sii salaamayaa hablaa la sheegay, carabka lagu celceliyey, ee qaatay sharaftii jaamacadda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annagu haddaanu nahay qaybtii dhaqaalaha, waxaan ogahay lacagta dalka loo soo diro hablaa soo dira, hablo majority hablaa soo dira. Ilaa maalintii aan shaqadaa la bilaabay, liisaska noo yimaada 70% waxaan odhan karaa waa hablo. Yaa dadka soo masruufa. Marka hablaheennu way ka duwan yihiin dhallinyarada kale. Inamadu mooji meelay ku habsaameene, hablaheennu qiimay leeyihiin. Waa taa lagu celceliye de halkaasa maragaba ka ah. Waxaa la yidhi majority, waxaa la yidhi 20, dhowr iyo 20 baa inamadii marayaan, inta kale waa hablo. Waa ka warhaysaan. Marka taan anna idiin sheegay xogagaalka waxaa weeye lacagaha dibadda laga soo diro waa tiro hablaha majority ah. Weliba ma haddaad imika aad tagtaan qurbaha, dee raggana badankoodu qurbahay ka wada yimaadeen, waxaa arkaysaan meelaha wanwanaagsan ee Soomaalidu ka shaqayso hablaha ka shaqeeya waa yaryar inamadu. Marka horta hablaheennu Ilaahay a barakeeyo, Ilaahay a barakeeyo, waa hablo sharaf leh, waana ka muuqataa. Aniguna waan salaamayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Culimada jaamacaddan samaysay ee gacanta ku haysa iyagana si gaara ayaanu salaamayaa. Haddaan anigu nahay baacmushtarigii dalkana, wixii aanu la qabanayno waa la qabanaynaa, oo waxaa loo madaxda iyo dowladda iyana dhaqaalaha gacanta ku haya ee bixiyana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxyaabo badan baa aa bixisaaneen, mar haddii aa qur-aankii ku darteen waa ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa xafladihii aynu soo qabannay tana isku dhaqdhaqday ayaa habeenadii dhoweyto calamadii aynu cirka marinaynay tanaa ka wanaagsan. Marka labadaba laynu ku arko, midaynu meel ka wacsiino oo aan dadku u fadhiyin iyo tanba waa farxad gooniya. Baan filayaa inay tani qiimaha leedahay. Waxaan filayaa anigu intaas hama sii dhaafayo, waayo dad iga aqoon badan oo iga waaya aragsan ayaa joogana halkana ka hadlay. Marka anigu mahadnaqun baan meesha isu soo taagay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.